Ciidamada iyo maaragtay diiwaangelintooda oo Cadaado.
Xerada Dhaankaroone oo loogu talagalay in lagu xareeyo maleeshiyaadka hubaysan ee ku sugan gobolka Galgaduud, islamarkaana lagu tababaro ciidamada daraawiishta ee Galmudug, ayaa waxaa kormeer ku tegay wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, oo ay wehelinayaan wasiirada dekedaha iyo deegaanka iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug oo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ku howlaneed xaraynta maleeshiyaadka iyo hubka sharci darrada ah ee yaalla deegaanada maamulkaasi ayaa sheegtay in xeradan lagu xarayn doono maleeshiyaadka ku sugan gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmooyinka Cadaado, Galinsoor, Cabudwaaq, Huurshe iyo Xeraale. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo kalluumeysiga Galmudug Saabir Nuur Shuuriye ayaa sheegay in sare loo qaadi doono tababarka iyo tayada ciidamada daraawiishta ee maamulka Galmudug.
Waxaa Ilaahay mahaddiis ah maantay inaan booqasho ku nimid xeradan weyn ee taliska Dhaankaroone oo loogu tala galay inaan u soo sahmino maantay. Qorsheennu ahaa meeshii loo astayn lahaa ciidamada daraawiishta ee Galmudug. Mudane wasiir, waayahan shaqo adag baad ka haysay dhinaca Mudug, innaguna shaqooyinkii aan halkan ka haynay dhinacan Galgaduud. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan kugu soo dhoweyno meeshaan. Ciidamadii iyo shaqooyinkii aan haynana waan kuu gey doonnaa haddii la haydmo. Xeradan waa xero aad istaraatiijig u ah, aad runtii ugu habboon ciidanka ay ahaan lahayd maaragtay sida loo diyaariyey ama ay u diyaarsan tahayba.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in dhowaan xeradan ay tababar uga furi doonaan ciidamo cusub oo ka mid noqonaya kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Galmudug.
Xerar runtii u diyaarsan in ciidamo degaan, horena lagu diyaariyey, dadkii khubarada ahaayoo ciidamadii Soomaaliyana ay horey u sahmiyeen ee geedaha ku yaalla iyo fasilitiska, meelihii biyaha, bakhaarkii xafiis gadaasheenna bakhaarkiiba ah iyo musqulo iyo kulli waxaan u jeednaa iyo dhismayaal jiingadaah, waxoo dhammi waa ku yaallaan. Waxay u baahan tahay dhammaystir, sida hadda aan u dhammaystirnay midda Indhaqaris ee ku taalla Gaalkacyo duleedkeeda, meel masaajid iyo meel maaragtay saraakiishu ay degaan iyo meelo halkaasaa laga sameeyey. Intaasna waa u dhiman tahay iyadana, insha Allah waa ka ambaqaadaynaa, laakiin waxaa ka horreeya oon aruurin doonaa ra'yiga dhammaan maaragtay saraakiisha deegaankan oo dhan. Meeshaanna waxaan u aragnaa inay tahay meel munaasib ku ah in ciidamo degaan. Runtii xerada xagga aan ku soo furnay oo ciidamada la dejiyey, tani way 100% way ka heer sarraysaa dhirta iyo geedaha iyo waxa ku yaalla halkaas. Maaragtay waa 100% bay uga habboon tahay meel ciidamo degi karaan. Marka runtii waan ku faraxsannahay saraakiisha iyo wasiirrada nooga yimid maalmahan oo dhanna ku howlanaa ciidamada iyo maaragtay diiwaangelintooda oo Cadaado. Sidaas si la mid a Xeraale iyo ayaguna meeshan waa ka dhow yihiin. Waxaa ka dhow Dhabbad iyo Cabuudwaaq. Meeshani meel xuduna oo bartamaha oo u dhexaysa, haddana maaragtay ciidamo badanoo iyo maleeshiyaad badanoo iska soo horjeedeenna dhexda u taalla. Meeshaan xero keliya ma noqonayse, waa xero dib u heshiisiineed weeye oo dadkii dagaallada isaga hor imaan jiray iyo maleeshiyaadkii gaadiidkii lagu walaalaynayo.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.